Video wuxuu ku socdaa dhammaan dadka advanceka ama intermediate-ka, weliba meel u badan wuxuu ku socdaa dadka advanceka oo macallimiinta, dadka waxbaro, ragga successfulka hadda cilmiga laga qaato. Hal su'aal aan rabaa in dadkaas micnaha aan weydiino si micnaha annagana aan noogu noqoto cashir aan ka qaadano. Su-aashu waxay tahay: warniyahow ama qof yahow, macallinow, ustaadow, wixii maasha Allah waad ku shaqaystaa waa aragnaa. Mar walba waxaa weeye lacag fooqal aqli ka qabanaysaa intaad nala wadaagto, intaan nala wadaaginbo dhammaan waynu aragnaa. Adiga marka qorshaha kuu yaala muxuu yahay in cilmigan aad taqaanid dadka aad usii micnaha qaabka lagaaga sii faa'iido? Waayo waxaan soo leeyahay waxaa weeye qofka wuxuu dhihi karaa nin istaraatiijiyan ku barayaa, laakiinse dhibka jira wuxuu yahay qof markuu istaraatiiji ku baro isku lot size mar walba ma noqonaysiin. Qofkan wuxuu sameeyaa waxyaalaha badanaa dhacaa waxaa weeye qofka wuxuu ku leeyahay traderka noocaasaan qaatay, lot 10 aan ku galay, lot 30 aan ku galayaa, lot 20 aan ku galayaa, one standard lot oo $10 calaa pip ah yuu ku galayaa. Waxaa laga marka 5 pip, 10 pip markuu u dhaqaaqo $10,000 ku jira qofkan accountkiisa ka gooda, ama waxa weeye waa funded. Waxa weeye account waxaa iskale laga yaabaa kaleete company oo fund gareeyey oo phase two, phase three inuu baasiyaa laga yaabaa, $50,000 ku jirto ama $100,000 ku jirto macquul ah. Marka su-aasha marka waxaa weeye, warniyow, tradeka asagoona meel gaarin marka aad isdhaha leeyahay meel waa gaaray oo 5 pip, 10 pip baa ku xirtaa oo dhahdaa $10,000 waa iga baahan tahay, $8,000 waa iga baahan tahay dhahdaa. Cilmigaas marka emotionalka ku base garaysan oo degdega iyo scalpingka iyo qabtii qacde, sidee rabtaa inaad qof micnaha aad, how do you want to pass micnaha that you want to pass to the next generation, qaabkee micnaha dadka kaaga faa'iidi karaan? Waayo definite answer ma lahan and definite micnaha strategy ma lahan, waa based of emotion. Trader gashaa 10 pip, 20 pip u dhaqaaqa, markii waa ka baxdaa. Marka cilmiga marka qaabkeed qofkii waxaa weeye waxaa lagaga faa'iidi karaa, xataa iska daa qof kale, adigi as a professional trader see u noqon kartaa? Waayo professional trader mar walba emotional ku trade gareynayo, hadhow yaad micnaha where will you go? Micnaha qaabkee rabtaa inaad u trade gareysid weligaa? Maxaa rabtaa micnaha inaad 10 pip, 20 pip ka daba wareegto degdegaas ah? Suuqa saa ma ahaan doonee, waxyaala badan isbedeli doono, volumeka la waayi doonaa. Maxaa balaan ku degsan? Muxuu yihi su'aasha marka waxaa la rabaa u sheeg garee macallinka rabtaad, u sheeg garee macallin walbo oo is garanaysa, aad garanaysa ama aad linka case ama ciwaan kaysid, u sheeg garee. Waa in micnaha su-aashan ay gaarto oo in ogaano annaka, maadaama aan nahay dadka mar walba macallimiinta wax ka dhageysto, qaabkee micnaha la rabo oo aan jecelnahay inay wax noogu soo gudbiyaan iyo qaabkan wax uga faa'iidi rabno. Waxa weeye arrin aad noogu adkaato wey, ma garan, arrin aad noogu adkaatay. Wait, wait, arrin aad noogu adkaato wey. Marka waxay rabnaa marka inaan ogaano ka micnaha ka sheekey kaleete ka arday ahaan, xataa micnaha asameynta waxaa waye qofkaas waa role model bulshada, asagaa role model u ah, inaan waxaan wax ka baranno. Warniyo saan aqli mehe inta trade gashid $5, $10, micnaha 5 pip, 10 pip ugu bixis, aqli mehe. Professional trader tahay, cilmiga see ka rabtaa? Waa su'aal aan sir weydiiye weeye. Kulley adiga hadaa jawaab haysid, qaybta linka hoose ku soo qor. Meeqa istaraatiijiyad baratay oo macallimiin ku bareen kuu shaqaynaynin? Waayo waxay kugu shaqayn lahayn waxaa weeye istaraatiiji macallin ku baray waa personal preference wey, asaga isku base garay ma ogi in micnaha la keekaleeyo dadka micnaha ka faa'iidaan oo horey loogu socdo uguma talagelin. I think so, maybe inuu garanaynin oo aysan xumaan ka ahayn, laakiin cilmiga xoogaha maarata iyo fahankii baan ka ahayn. Marka haddii bal micnaha xoogaha su-aasheeda yara aqli gelayso oo adiga xataa isla ila keenaysid, u sheeg garee. Su-aashu waa su-aalka in laga jawaabo u baahan weeye oo la rabo. War dadka soo koraya, dadka wax bilaabayo iyo dadka micnaha forex trader hadda beginnerska bilaabayo, waayo markay lot 20 adoo qaadanayo ku arkaan iyo one standard lot adoo qaadanayo ku arkaan, berri waxay isdhihi saana loo qaataa forex, saana la yeelaa. Micnaha wax kala dhacsanbo, get quick rich kala dhacsan. Wuxuu ku arkay adigoo $8,000, dhowr iyo 10,000 oo dollar, $20,000 ka sameynayo, accountkaa aad u weyn, isagii aan awoodin. Qofku waa niyadjabaya. Wuxuu isku dayaa marka inuu account challenge inuu qaato, pass gareeyo $100,000 sida uu sameeyo rabaa. Wixiina dee wax professional lagu noqon karo waxaas waa emotional trading, waa degdeg, qab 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 qabaa leedahay. Qofka berri micnaha definite answer ma haysto, meel sax oo aadan ma haysto. War saa meesha laga joojiyo. War macallimiinta u sheegaray, war video macallimiinta qori xarida u sheegaray, ha arkeene ba arrinta wax laga qabtee. Salaamu calaykum.